Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube channelkeena Man Graphics, waxay idin rajeynayaan inaad caafimaad qabtaan waqti walba idii tahay iyo goob walba aad ku sugan tihiin. Waa sida thumbnailka kusoo aragteen bakan, waa cashirkeenii 13aad xirfadda graphic barashada Canva ee ku saabsanaa waxaa loo yaqaano designinka iyo muuqaal sameyntaba. Casharadii ugu dambeeyey waxaan ku qaadanay, gaar ahaan labadii cashar ugu dambeeyey, Canva iyo sida muuqaalada lagu yacni edit gareeyo, muuqaalada diyaarsan dhibaatana wax looga bedelo, inagoo waxna ku darsanaynay. Okay, maanta qaybta muuqaalada baan ku guda jirnaa. Mawduucan waa mawduuc aada u muhiima. Waxaan kaga hadli doonaa qaybta loo yaqaano TikTok videowiska, YouTube shortiska. Yacni waxaan ka wadaa TikTok iyo video iyo YouTube shortiska. Yacni waxaa jira muuqaalo sida mobilka kale u dhaadheer oo lagu talagalay TikTok oo keliyaata. Dabcan waad fahmaysaa muuqaalada TikTok nooca ay yihiin. Okay, haddaba kuwaasaan rabaa inaan wada sameyno. Ugu hore waxaan tegi doonaa qaybtan halkan video ayaan xulan doonaa. Kadib halkan searchinka waxaan ku qoran doonaa un TikTok, okay, videos. Okay, very simple, TikTok video ama video TikTok baan iskaga qoran doonaa. Automatically waxaa noo soo bixi doonaa templates diyaarsan oo yacni qaabkii u diyaarsan TikToka. Waad aragtaa muuqaaladan imika inoo diyaarsan, waxay u diyaarsan yihiin habkii TikToka. Waa muuqaalo yacni sidaa u dhaadheer oo lagu talagalay TikToka. Okay, haddaba waxaan rabaa muuqaalada inaan qaar animation leh aynu ka dhex sameyno. Okay, marka maxaynu raacinaa? Waxbaan iska raacinaa. Tusaale ahaan oo kale waxaan raacinaynaa food baan raacinaynaa, food. Okay, bal muuqaaladii noo soo saaran eegi doonaa marka. Okay, wuxuu noo soo saari doonaa markaa muuqaalo isku jiro nooc walba leh, laakiin waxaan ka xulanaynaa mid sida cuntadoo kale ah oo muuqaal aan ku xayeysiin karno TikTokeena qaab dharar ahaana. Marka muuqaalkan aan xulanaynaa waa muuqaal inagu ina qanciyo uun keen doono. Okay, waxaan ka soo qaadanaya mar mid kamida muuqaalada. Very simple. Okay, waxaan qaadan doonaa oon ku eegi doonaa kan baynu iska qaadan doonaa. Okay, me click baan siinayaa. Kadib markaan ka click siiyo, wuxuu keenayaa optionkan labaad. Optionkan labaad waxaan ka heli doonaa muuqaalo fara badan iyagana. Haddaan halkan saan u socono, waxaad arkaysaa muuqaalo fara badan ayaa halkan ku jira. Dabcan waa coffee ka hadlaya amba bunka. Kuwan baan haddana kasii xulan doonaa waxaan u baahanahay. Tusaale ahaan oo kale kan "Good morning" ku qorantaan click siinayaa. Kadibna waxaa iisoo bixi doonaa inuu igu dhahdo "Customize this template". Halkaasaan aan click siinayaa. Automatically wuxuu keeni doonaa ugu dambeyn barxadda aan designkeena amba muuqaalkeena aynu wax kaga badbedelan lahayn amaba aynu ku maamulanaynay. Okay, waxaan rajeynayaa inaad fahantay qaababka kala duwan aan usoo gashanayo iyo qaabka loo raadinayo. Inaad fahantay baan rajeynayaa. Okay, markaad xulato kolle adiga ikhtiyaarkaaga mawduucaad ka hadlayso waad garanaysaa noocuu yahay, backgroundkaad u baahan tahay ayuunbaad kasoo qaadanaysaa. Waxaa kale adaa bedeli doonaa qoraalka iyo macluumaadka. Okay, haddaba halkan qaybtan hoose zoominka aan soo yaro dhaweeyo. Okay, inahaas markaan ka dhigno muuqaalkeenii. Okay, haddaba muuqaalkeena aan xoogaha in yar yareyno. Okay, haddaba muuqaalkeenan waxaan rabnaa ugu horreyn inaan ka bedelno waxaa loo yaqaano textka. Halkan waxaan ku qori doonaa un subax. Okay, xoogaa dhinacan usoo yara durki. Okay, halkan waxaan ku qoraynaa un okay, subax wanaagsan. Kadibna koona hadday hore saan kuugu sheegay, halkan baad soo rajiidaysaa un si ay isku leekaato. Okay, waanaad yareyn kartaa textkaaga si uu u qurux badnaado. Very simple. Okay, waxaan iman doonaa qeybtan ay ku qoran tahay element. Halkan waxaan ku qori doonaa un yacni sun. Okay, kadibna cadceed bay soo qaadanaa qurux badan. Marka hore cadceedda, qeybta cadceedda inoo dooran. Horta aan doorto. Okay, ayaan dooranayaa. Kadibna delete baan taabanaya. Kadib halkan waxaan kasoo dooranaya cadceed yar oo qurux badan oo iftiinkeedu aada u badan yahay oo keliya ta qaybta waxaa mid element. Kadibna sun baan ku qoray. Kadibna cadceedan oo kale aan iska soo qaadanaya. Okay, click baan siinaya. Automatically halkan bay iman doontaa. Halkan baan dhigi markaa. Very simple, waan yareyn doonaa. Okay, waxaan rajeynayaa inaad fahantay. Aad baan u rajeynaya inaad fahantay, insha Allah. Okay, halkan markaan iska dhigto xoogaha. Okay.
Haddaba animate baan u sameynayaa cadceedaydii, animate baan u sameynaya amba animation, waa inay habkaa usoo boodaa. Okay, haddaba waxaan xulan doonaa ugu dambeyn muuqaalkan kofeega amba muuqaalkan guud. Okay, muuqaalkii waxaad aragtaa iminka waxaa ku jira yacni Canva ku dhex qoran oo muuqaalkeenii waxaa inaan la isticmaali karin baad aragtaa markaan soo dhaweeyo, oo dee logodii companyga amba website-ka ayaa ku dhex jira. Marka hore waxaan dooran doonaa, okay, oo watermark baa ku jira. Marka hore muuqaalkan dooranaya, tusaale ahaan oo kale delete ma odhanaya. Muuqaalka markaan delete yidhaahdo, halkan waxaan ku qori doonaa markaa, tusaale ahaan oo kale waxaan ku qoraynaa good afternoon amba videoyadan oo kale, subax wanaagsan oo kale la midka ah. Kadibna waxaan soo qaadanaynaa, allahuma salli calaa Maxamed, muuqaalkan oo kale click baan siinaya. Automatically click markaan siiyo, halkan buu soo geli doonaa. Marka muuqaalkan waa weyneynayaa uun si uu igu qurux badnaado. Kor baan u jiidayaa, hareeraha markaan ka weyneeyo ilaa halkan baan keeni. Okay, haddana dhinacan waan usoo jiidi. Okay, muuqaalkan oo kale wuu qurux badan yahay, laakiin muuqaalkan iminka haddaan play yidhaahdo, fiirso, wuu qurux badan yahay, laakiin waxaad aragtaa cadceedda way qarsoontay. Si aan cadceedda usoo saarno, waxaan tegi doonaa qaybtan baan tegi doonaa, qaybtan magaceeda loo yaqaano position. Kadibna halkan waxaan ka eegi doonaa qaybta ku qoran tahay layers. Kadibna muuqaalka halkan cadceedda ayaan qaadi doonaa, waan soo jiidaya, waxaan dul dhigayaa muuqaalka. Automatically cadceedda xaggaasi kasoo muuqan doontaa. Iminka haddaan qaybta element tago, muuqaalkan waxaad aragtaa in uu yara yahay muuqaal yaroo aan kusoo baxayn, laakiin waa caadi. Textkan tegi doonaa. Textka markaan tago, waxaan ka dhigi doonaa midabka qaybta text card ayaan dooranayaa. Midabka waxaan ka dhigi doonaa textka cadaan baan ka dhigayaa. Okay, kadibna boldna waan ka dhigi doonaa. Automatically imika waxaad aragtaa in uu si fiican uu ugu soo baxaya cadaankaasi. Okay, waxaan tegi doonaa qaybta halkan toolska, waxaana kasoo qaadan doonaa subax wanaagsan. Markaan qorano, waxaan kasoo qaadan doonaa yacni halkan waxaan tegi doonaa horta element baan teginaa, text baan qoranaa. Okay, text. Markaa text markaan qorno, qoraal yar oo kale, tusaale ahaan kale quraan inuu soo saaro baanu eegno. Qoraal yani text quraan ah, yani qoraal yar oo quraan ahaana inuu noo soo saaran eeganaa si aynu u isticmaalo text quraan animate. Okay, yani quraan animatena oo dee dhaqdhaqaaqaya text ah inay noo soo saaran eeganaa. Waa dee tusaale ahaanun ayuun baan ka wadaa. Marka waxaan rabnaa in aynu soo dhigano. Okay, waxaynu rabnaa markaa halkan aynu nimaadno. Okay, tan waynu u baahanay isaga, cafwan, cafwan. Okay, markaa textiga bismillahi raxmaan raxiim ba halkan inoo yaala. Bismillahi raxmaan raxiim marka click siinayna, automatically hareerahan kasoo weyneyn doonaa oo xooga halkaasaan ka dhigi doonaa. Kadibna waxaad aragtaa in subaxeena subaxdeena ku bilaabi doono bisinka, halkan baan dhigan doonaa. Kadib waxaan tegi doonaa animate. Animate markaan tago, waxaan ku sameyn doonaa animation baan ku sameyn doonaa textka. Waa kaa hab uu qoraalku qormayo oo kale ayaan ku sameynaya. Waxaad aragtaa halkan ayuu kasoo geli doonaa. Okay, waa kaa, saasaan ka dhigi doonaa. Okay, hadda imika haddaan imika play idhaahdo, fiirso muuqaalka yaran habaysanay. Okay, aan play idhaahdo, sug aan weyneeyo weliba tana. Okay, u fiirso markaa imika, bal u fiirso. Okay, waxaan u baahanaa keliya ta haddaba animate-ka cadceedda si uu soo baxayo. U fiirso, waa ka cadceedda usoo horbaxaysa animate-ka. Waxaa ku xiga subax wanaagsan, bismillahi raxmaan raxiim baa ku xiga. Okay, haddaba waxaa inoo haray keliya ta qoraalkan hoose saan u bedelno. Qoraalkan halkan hoose inoo yaala, marka zoom soo dhahno, aan halkan ku tuso qoraalkan yaro hoose, isagan double click ku odhanaya. Dabeetana waxaan odhanayaa yacni maalin wanaagsan, yacni waa maalin wanaagsan oo kale, maalin. Okay, maalin wanaagsan waan iska odhanaynaa un. Kadibna waxaan tegaynaa un waxay ku qoran tahay animate. Kadibna qoraalkuuna halkaa isaguna uu kor ka yimaadayo kale, yani qoraal qormayo kale dabcan. Okay, kaasaan ku daysanaynaa. Iminka haddaba markaan play noo fiirso, wax inaga dhiman ma jiro. Okay, hadda haddaba aan play yidhaahdo, iminka markaan play yidhaahdo, fiirso, sidaasuu ku dhammaystiran yahay. Haddaba haddaad ku qanacday, insha Allah, ardayow, ambabaad ka heshay Yacni habkan aan ugu edit gareynay Canva waad ugu sameyn kartaa adiguna maanta kadib, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad muuqaalkan wax badan kugu tari doono haddii aad tahay dadka baraha bulshada isticmaala, adeegsada ee wax kusoo gudbiya. Intaasoo keliyaata maahe, xitaa cuntooyinka qaar, xitaa dad meherad leedahay, meheradaada waxa quseeya. Anyway, imika waa laga maarmi doonaa insha Allah waqtiyada soo socda in softwareadii aadka u cuslaa dadka adeegsadaan. Dadkanu ma fahansana, yani xirfadii waxay moodayaan softwareada waaweyn. Softwareada waaweyn iyaga waxaan looga maarmayn markaad tahay shaqaale aad kombaniyada waaweyn u shaqeynaysid, businessyada waaweyn u shaqeynaysid, xirfadahaasi ka maarmi maysid. Laakiin markaad si personal u shaqaysanaysid, Canva, CapCut, waxyaaba noocaasa kaa caawin doona insha Allah. Casharka courseka dhowaan ay noo bilaabi doonaan wuxuu noqon doonaa CapCut, waana courseka Canva inoogu xigi doonaa ee video editingkan baran doonaa insha Allah. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.